Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramaynay axaadiista xidhiidhka la leh bisha Ramadaan iyo soomka la soomayo iyo axkaamta la xidhiidha. Waxaynu naqaanaa taraawiixba aynu tukanaa, Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo. Taraawiixdaasi halkeebay diinta kaga jirtaa? Dee waa su-aal dabcan la isweydiin karo. Bal xadiidkan ila dhegeyso oo ila maqal. Maanta kadib isweydiin maysid oo odhan maysid taraawiixtu diinta halkay kaga jirtaa ama ay kaga soo aroortay. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, Ilaahay raalliha ka ahaaday, Caaisha waa mid ka mid a ooriyihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana dumarkii saxaabiyaadka ugu cilmiga badnaa, bal aynu odhan karno waa mid ka mid a culimadii muslimiintu ay lahaayeen. Waxay leedahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa habeen habeenada ka mid a wuxuu ku tukaday masaajidka. Deeto fasallaa bisalaatihi naasun, dad baa salaadiisii haddana la tukaday. Uma sallaa min alqaabila, deeta habeenkii ku xigay ayuu haddana tukaday. Deet haddana dadkiibaa soo farabatay. Sidaasoo kale haddana habeenkii saddexaad Nebi Maxamed iyo habeenkii afaraad uu salaadii u tukaday. Jamcii ku daba tukanayana maadaama masaajid tukanayay waa ay farabateen. Habeenkii afraad markii uu dhammaaday ayaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam aanu usoo bixin. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam. Falama asbaxa, markii waagu baryey ayaa waxa uu ku yidhi: waxa la i tusay ama lay daawadsiiyey wixii aad samayseen oo ah dee cibaadadii aad oogaseen. Arrinta noocaasina imay diidin inaan idiin imaado. Falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum. Arrintaasina imay diidin inaan idiin imaado oon idinla tukado, ilaa ha yeeshee maadaamaan ahay nebigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo, taasina ay sababto inay in badanoo ka mida ummadayda ay ku adkaato. Markaa salaadii taraawiixdu salaad ahaan waa salaadaa sunno ah, laakiin fadli ahaan dee aad bay u weyntay oo lamaba qiyaasi karo. Fadligaaynu ka sheekeynay, man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi, ayaaba inoogu filan. Hada alxadiid waxaa soo wariyey Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim. Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa xadiidkan soo wariyey. Waa xadiis saxiixa oon wax shaki ama wax hadal ay aanu ka taagnayn saxnimadiisa. Xadiidkaasi markaa wuxuu inoo caddaynayaa markii Nebi Maxamed uu ka joogay dib inaan loo samayn jamac imaamuu tujiyo. Qof walbaaba uu gaarkiisa u tukan jiray, qof walbaaba gurigiisa uu ku tukan jiray. Laakiin muddo kadib, waqtigii Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, ayaa uu iskugu yeedhay saxaabadii quraada ahaa. Waxaan filayaa inuu ahaa saxaabigii la odhan jiray Ubayat ibnu Kacab, inuu u yeedhay oo uu ku yidhi: dadka salaadaasi tuji. Marka taraawiixdu asal iyo waa wax jira oo diinta Islaamka meel kaga jira, ma aha waxa soo dariyey ama shay bidca iyo khuraafaad dad ay jeebadooda kala soo baxeen, laakiin waa arrin uu imaam inoogu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu sii wado oo ummadiisa tujiyana. Keliya waxa uu ka baqay in lagu faral yeelo, taasina ummadiisa ku adkaato. Naxariisuu naxariisanayo ayaa arrinta noocaasina ku dhacday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.